Xilli uu bilowday ololaha loogu jiro kuraasta xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana la qoondeeyo goobaha ay ka dhacayso doorashada, ayaa waxaa maanta Gaalkacyo soo gaaray musharax xildhibaan Khaalid Cali Shire Afdheero oo u tartamaysa kursiga tirsigiisu yahay Hoob 60, islamarkaana deegaan doorashadiisu tahay gobolka Mudug. Musharax xildhibaan iyo wafdi ka soo raacay magaalada Muqdisho ayaa garoonka diyaaradaha Oshaaka waxaa kusoo dhoweeyey maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo iyo boqolaal shacab ah oo saf ugu jiray soo dhoweynta musharax xildhibaan. Musharax Khaalid Cali Shire ayaa soo dhoweyn kadib gacan qaaday bulshadii u taagnayd gudaha garoonka soo dhoweynteeda, kuwaas oo ku dhawaaqaya erayo ay kusoo dhoweynayeen musharax xildhibaan. Soo dhoweynta kadib waxaa warbaahinta si wada jir oola hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal iyo musharaxa xildhibaan ee lasoo dhoweeyey Khaalid Cali Shire. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sheegay in Khaalid Shire ay doonayso kursi ka mid ah golaha shacabka ayna kusoo dhoweynayaan magaalada Gaalkacyo.
Ku soo dhowow degmadaadii biidni illaahi tacala. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu fududeeyo dadaalka aad ku jirtid. Waxaan rabnaa Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo iyo shacabkeeda dhammaan iyo maamulkeeda waxay u diyaar garoobayaan 11-ka kursi ee doorashadooda ay ka dhici doonta degmada Gaalkacyo biidni illaahi tacaala. Musharaxiinta xildhibaanada heer federaal inay si kal iyo laab ah ku soo dhoweeyaan shacabka iyo maamulkooda biidni illaahi tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la ilaaliyo qoondada dumarka ay ku leeyihiin xildhibaanada dowladda federaalka.
Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow gobolka Mudug, adigoo aan jecelnahay hamigaaga inuu Ilaahay kuu suurtogeliyo. Waayo qofku hadduu hami leeyahay wax ka fiican ma jiro. Qofkaan hami lahayn baa adduunka ugu daran. Hamigaaga ku soo dhowow. Runtiina maanta waxaan jeclaan lahaa haddaan reer Mudugnahay gabdhaha in la kaga dhigo xildhibaano, waayo gabdhaha waxqabadkooda waa aragnay. Gabar waxaa leeyahay qofkii waxbara ama ay xil u qabataa wuxuu ka fiican yahay dhowrin.
Khaalid Cali Shire ayaa shacabka Gaalkacyo iyo mas-uuliyiinta uga mahad celisay soo dhoweynta wanaagsan ee u sameeyeen.
Waxaan maanta meeshaan iskugu nimid waa inaan nabad wax ku bedelno. Kuraastana dee waa laisla leeyo, lama kala xoogayo, waa isu dhiib. Maxaa la yidhahdaa, tartan baanan musharax baana ahay, tartan kula jira dadka mataqaanaa awal joogay iyo kuwa imaan doonaba diyaar baa u ah inaan la tartamo, waana mahadsan yihiin. Mataqaanaa kuraastuna waa haddaan laisu bannayn oo laisu dhiibaysan ahayn waa wax kaleeto. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin dhammaantiin dadka meesha iskugu yimid, gaar ahaan mataqaanaa maamulka Galmudug iyo mataqaanaa iyo maamulka kaleetaba intii meesha joogto dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, waana idiin mahad celinayaa dhammaan min bilow ilaa dhammaad, rag iyo dumar inta meesha iskugu timid. Hadda waa kaasaa, maasha Allah, Gaalkacyo isbeddel bay rabtaa insha Allah, waana isbeddel baa dhici doona insha Allah. Hadda idiin faari maaye, isoo tijaabiya idin leen, waa mahadsantihiin.
Saadiq Siciid Nuur, codka Bariga Afrika, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.